Laayina waa Habar Awal, waxaan lagu soo socdana waa Habar Awal. Saasaan ka baxay, walaali, nabadgelyaha.
Dee Habar Awal ha tashato marka arrinkan hadda maaragtay ha laga tashto, in laga tashto waaye. Sabayste iyo Xasan iyo Muuse iyo wax noo tari maayaane inta la isku yimaado.
Sabayste wuu hadlay. Anigu hadalka Sabayste eedda waa dhegaystay, ma garatay?
Haye, Sabayste muxuu yidhi?
Waa dhegaystay, ma garatay? Hadalka Sabayste waa dhegaystay, ninuu Jaamac ku sheegayo oo malaha dee sirdoonka haysta. Anigu ma garanayo ciduu yahay, eedo.
Ninka waa Habar Jeclo. Hadda loo dhiibay ninku waa Habar Jeclo. Hadda waxaa u dhiibay ninkan waxaa u dhiibay ninkii hore Habar Jeclo ahaa, ma ogtahay, ee laga bedelay.
Haddaba Habar Jeclo Sabayste ma soo hadal qaadin. Laakiin waxa weeyaan wuu hadlay, wuxuuna yidhi waxaanu doonaynaa buu yidhi Sabayste, waxaanu doonaynaa buu yidhi waxa la wado ee Jaamac wado madaxweynuhu inuu ka hadlo ayuu yidhi. Waxaan doonaynaa waxa la wado ee uu maxay tahay uu wada buu yidhi, sirdoonka laga wada buu yidhi, iyo maxay tahay inankana uu ka hadlay, inankana uu ka hadlay. Wuxuu yidhi ee Jaamac wado, ninka Jaamac wado buu yidhi, waxaanu doonaynaa haddaanu kula socon, haddaanu kula socon buu yidhi madaxweynuha yagow, haddaanu kula socon waa inaad sida ugu dhaqsaa badan aad uga hadashaa oo aad iska beri yeeshaa oo aad iska reebtaa buu yidhi, waxna aad ka qabataa. Waan dhegaysta anigu Suldaan Sabayste. Meesha khalad waa jira, inuu khalad jira eedda ku yidhi.
Hadalkaasi waa hadal saxa.
Waa hadal saxa.
Waa hadal saxa.
Waa hadal saxa, ma fahanti?
Nin weyn ku hadlay, hadal saxa weeyaan.
Oo nin weynu ku hadlay weeye, ma fahanti? Maxay haytay marka meesha khalad horta wuu jiraa eedo, malihin khalad ma jiro, khalad wuu jiraa, waa xaqiiqada, khalad wuu jiraa. Suldaankuba ma hadleen haddaan meesha khalad ku jirin. Meesha khalad baa ku jira, laakiin waxaan anigu beeniyey oon anigu ogahay oo been tahay oo aan beri hore arkay inankan anigu beri hore aan arkay meesha laga soo daldalay, wejiga bes bay edit ku sameeyeen. Inanku inaanu jirin baan anigu kuu sheegay, waanaad ogaan doontaa hadduu inankaasu inankeenii noqdo. Wax allaaliya wax dambaad iga qortay aysan jirin. Waa kula jooga, wax dambeba hayga qorin, waaxid kalma dambe hayga qorin hadduu inankaa deldelan inankeenii noqdo.
Haye waay, haye.
Nafeef waxaanan isku dayaya weliba inaan caawa kuu keeno oon kuu soo raadiyo.
Insha Allah, insha Allah. Horta food caday beri dhexdaas markii dowladda Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur aba iska jeclaa, Ilaah u naxariistee, Cabdiraxmaan Ciro la dhisay, horta waxaynaan weligeed Somaliland ku arkin ayaa horta ka dhacay. Waad ogeydoo ninkii sirdoonka dhan qaabilsanaa ayaa wuxuu soo dhigay askartii sirdoonka ahayd ee Magaalada jiray.
Waa arkay. Waan arkay. Ma sirdoon banaanka La dhigaa la arkay, waan arkay sirdoon banaanka la dhigay, lama arag la fashiliyo.
Ayuu banaanka soo dhigay. Xitaa Banaanka soo dhigay.
Ha, waan arkay, waan arkay.
Wiilashaana waa wiilashii sirdoonka ka mid ahaa.
Ha, waan arkay.
Arrinkaani arrin xun ayaa ka dhex socda Somaliland.
Absolutely.
Oo hay-addii dhammeed ee sirdoonka dhexdeeda ee dalka loo la rabay inay ma aragtay ay ku hogaamiso, ma aragtay ay si wanaagsan u hogaamiso, ayaa in adeertay meeshii xumaan iyo qurun iyo wasakhnimo kasoo dhex baxday, ma fahantay?
Banaanka la keenay dee.
Haa, marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaas sirdoonka jooga inuuna nin sirdoonka loo keenay meesha ahayne, nin loo keenay in reer looga aarsado oo reer lagu baabi'iyo askartooda lagu bahdilo oo askartooda reer lagu jiijiito, yacni nin la adeegsanayo ey ah oo meesha la keenay weeye ninkaas aan u arka anigu.
oo reerka ma habar horta Habar Jeclo hadduu yahay horta Habar Jeclo
Ninkiisa hore sirdoonka ahaa ee Habar Jecleen la bedelay, nin akhyaara, wax og, ma aragtay, dalka sirtiisa ilaaliyey, nabadda dalka ilaaliyey, shacabka Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ilaaliyey, ma aragtay, ardaydii la shaqaynaysay ee uu tababarka u ahaa ilaaliyey ayuu ahaa.
Hadda waa sabuur bay soo qorayaan, ma aragtaa? Waa sabuur, waa sabuur bay soo qorayaan.
Laakiin ninka hadda la keenay, ninka mas-uul darro xun ayaa ka muuqata, ma fahanta?
Ta kale ataaga ku darso walaashay, ataaga family keliya un la ataagayo. Eeg, Somaliland waa la wada degaa, Somaliland waan wada leenahay.
Maaragta sambuur
Ataagan innaga keliya layna ataagaya maxay tahay? Maya.
Maqle, waa sambuur baa laleeyahay, waa ta lasoo qorayo. Ninka Jaamaca xitaa Habar Jeclo maa, waa sambuur baa laleeyahay.
Dee sambuur hadduu yahay, hadduu Habar Jeclaya, annaga waa isku keeni waa nin reer Sheekh Saaqa.
Sambuur yuu yahay? Sambuur yuu galaa?
Macana garanaya dee, sambuurku maanu Sheekh Isxaaq ahayn.
Bal u kaadiya ninkuu sambuura.
Sambuur Sheekh Isxaaq baan arka malaynaya.
Odaygu waa sakhraana, odaygu waa sakhraana, odaygu meel inuu wax sakhraan qabsado waa u egtaa meesha. Wax sakhraan qabsado, mas-uuli darra ka muuqato way u egtaa. Ninku yuu yahay marka, yuu yahay?
Sambuur bay sheegayaan.
Ciduu doona ha noqdee.
Kolley ninkani walaashay Walaashay waa Habar Jeclaa la yidhi.
Galaa marka, Sambuur. Sambuur waa Habar Jeclo miya?
Waa Habar Jeclo, ciddu ka yahay inagu garan mayno.
Habar Jeclo maa Sambuur Habar Jeclo maahane.
Waa Habar Jeclaa la sheegaya. I don't know Habar Jeclo ciddu ka yahay.
Waa Sambuur Isxaaq weeye dee.
Naa waa Sambuur Sheekh Isxaaq, Sambuur Sheekh Isxaaq waa jiraa.
Waa Sambuur Sheekh Isxaaq weeye.
Dee kolley Habar Jeclo hoos galaan Sambuurku. I think so inay saa yihiin.
Way Habar Jeclay ku jiraan.
Haa, sow sax maha walaashay?
Wallahi ma garanay mayaa ku jiraan.
Waa Waa Dahabshiil familigiisa.
Aniga ma garanayno. Waanu aqaanaa.
Waa family Dahabshiil.
Dahabshiila. Ah, haddaan fahmay marka. Waa Dahabshiil reerkiisa.
Ha, waa Dahabshiil reerkiisa barsiis.
Anyway, ninkaasi anigu reere u maagi mayna, laakiin waxa weeyaan ninkaa mas-uul daraa ka muuqata sidiisa, mas-uuliyad daro ayaa ka muuqata, in askartii uu iska qaqabsanayo, inuu askartii banaanka magacyadooda keenayo, inuu sawiradii soo gudbinayo, in meeshii ma aragtay faraha ka baxday, in mas-uuliyad darra meesha ka socoto.
Cid baan ka sarrayn, maxaa loo qaban waayay?
Ninkan waxaa keenay Ninkan waxaa keenay Maxamuud Xaashi.
Waxaasoo dhan leh.
Ninkii hore ee Habar Jecle ee sharafta lahaana waxa bedelay Maxamuud Xaashi. Marka sheekadani waxay ku socotaa uun awal sidii loo midho midhayn lahaa, sidii maalinba mid loo gowrici lahaa oo loo saylada loo geyn lahaa.
Okay, Maxamuud Xaashi marka dantuu Habar Awal ka leeyahay.
Dantu habarka awal ka leeyahay.
Habar Awal Maaragtay uu ka dhigto.
Ciilba Waa ciil, I don't know.
Ugu jira Maxamuud Xaashi.
Waa la garan lahaa.
Maadaama uu dalkiina uu ka rabo inuu dee masabka ugu sareyso uu rabo inuu gaaro. Runta hadda ugu jirtaa inuu Habar Awal maaragtay uu marna uu yidhaahdo askarta banaanka keen magacyadooda, marna yidhaahdo sawirada keen, marna yidhaahdo taagadgarayso. Muxuu ka helayaa sugu?
Wallaahi lama garanayo, laakiin sheekadani waa sheeko imika taag waa inaga uun taagu meel kale dhakada ma saarna, wuxuu saaran yihiin Habar Awal. Marka qof wal oo Habar waa inuu iska digtaanoodo, waa in la isku ogaado inay kacaan weeyaan oo dalkan ka kacaan. Hargeysa waa inay baabado, kolley inagun baa lahayn, ha baabado oo ha rogmato. Maxay naga qaadi habeen walba ninkeeniba, habeen walba ninkeena la gowrac oo maalin walba midaa la gowracay, meyd naloo soo dhigaya, xaggaynu joogaynaa? Taas ma nolol ba? Ma nolol maaha.
Horta inaad ertay qaxi ma jirin ayaa ahay belaaya intaa waa ka badan tahay.
Balaayo way ka badan tahay wallaahi. Tabtiisi walaashay food caday, tabtii Siyaad Barre, inaadeer Siyaad Barrun baa dadka la bixi jiray, Siyaad Barrun baa dadka la bixi jiray, Siyaad Barrun buu la bixi jiray.
Food Cadey, ani waxaan aaminsanahay arrinkan inuu madaxweynuhu soo faragelsho.
Absolutely.
Yes.
Oo madaxweynuhu mabda'iisa caddeeyo oo uu dhaho ummadda
Sabaystaan la hadlay maantuu la hadlay sabaysta in adeer haddaad kula socota buu ku yidhi, haddaad kula socotana dee waad kula socota, haddaanad kula soconna arrinka kan soo gal buu ku yidhi.
Lacagta u shaqeeya dowladda.
Ma garatay? Waa eegaynaa wixii ka soo kordha. Laakiin hadallada daciifka ah ee dadkeenna aan waxba u taraynin, Habara walla colaad mooye nabad u soo jiidaynina, waxba bilaa anfaca ah, waxa ha la iska daayo. Anigu tolnimaan wallahi u hadlaya, waxaa la iska daayo.
Walaal, tolnimo waxaan ugu Walaalay dhegeyso.
Cadawa ugu samaynina. Dadka afkiina cadaawada ugu samaynina.
Dhegeyso food caday walaalo, waanay ku taabanine. Annaga dhowr iyo toban nin bay naga maraysaa ragga iyagi mee Habara Wal weliba Sacad Muuse raggoodu way dhammaadeen marka run loo hadlo. Marka waxa weeyaan in dhiigu tuumba maaha. Maalin walba dowlad baanu eegayna, dad baanu eegayna, dad baanu eegayna. Annagaa wadanka ilaalinayno, wadanka daaye daaye. Ragga iyagu dabaday saa u haystaan. Muuse wuxuu leeyahay aynu ilaalino, 3 bilood aynu ku dayno.
Maya, hadda fiiri.
Imika laakiin wixii ka dambeeya waa in la faraha saaro.
Fiiri, Sacad Muuse ama Habarawal waxaa laga rabaa si qaladoo laga galay inay dowladda ku jaaj garayso.
Dee dowlad ma dowladda ku walaale, ma dowlad Walaalo, aamus.
Idinkibaa aamusan, idinkibaa aamusan. Waa inaad meediyaha ka hadashiin, waa inaad madaxweynaha u sheegtiin, waa inaad tidhaahdin haddaydan wax ka qaban arrinkan wuxuu imaan doonaa consequences ka imaan doona waxan.
Shalay
Bareeraynaa anaguna.
Walaalo kuwiinay
Waynu idiin bareeraynaa in la dhaho waayo madaxweynaha oo loo hanjabo oo la yidhaahdo kursigaagan xitaa kuugu imaanaynaa, waa in loo hanjabaa.
May qasab way imanaysaa.
Arrinkan waa inaad wax ka bedeshaa, waa in la yidhaahdaa.
Hadda way
Waa in madaxweynaha la dambaadgareeyaa waxan, laakiin waan iska aaminsan yahay shib.
May waynu aamusnay.
Shib Kuugu qaban.
Waynu aamusnay, waynu aamusnay, laakiin maanta waxa laga aamusaya Dee waa doqoniimo.
Ayaa u aamusta marka. Nin oo saraakiil laga maraya iyadoo aamusta marka.
Waa doqoniimo, doqoniimo ina haysa.
Doqonnimo maaha.
Waa doqoniimo, yes, maanaa kula waan ku raacsana.
Haye, waxaa lagu leynayaa jiidi.
Doqoniimo wey.
Asagoo dhabarka laga tooganaya, asagoo soo dhabarka laga tooganaya.
Waa run.
Asagoo maaragtay ay jidki socdaa xabada lagu baxay. Waxaa la rabaa
Gabar man gabar mankani waa gabar man ciil qaba, waa dad ciil qaba.
Naag waxaa ku leeyahay jidka
Dad ciil qaba.
Maxamed, markaad timaadana i kici Waxba ma haysano, iga dhigina waa joogaaye.
waxaa ku leeyahay ka tuuraysay oo Kii ka dhacday waa la ogaa.
Sax.
Iga soo
Biyaha intay haysatay naagtaasi meel walba la dhigay.
Innagaa qaldan walaal, innagaa qaldan,